Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo dhawarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kadib markii heshiis uu la galay Axmed Madoobe. Kulan xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Nairobi, xoogo hoose oo soo baxaya ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa.
Nin weyn maxaa la dhihi jiray? Malak weydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno oon eehi dhahayno oon ka dhegaysanaynan ma jirto. Qofnimadiisii aan miiska soo saaraynaa horta. Weliba adinka hadda waxaa laga yaabaa inaad walaacsan tihiin oo dadkii aa aqoon la'dihiin oo 100 fallaarood ana Xamar joog, kolba waraa la isoo diray, xaggaa la aadi, xaggaa la aadi, kolba 100 farlaa, kolba magac baa lagu sheegay.
Waxaa sidoo kale muuqaalka ku daawan doontaan in ka badan 35 qof uu ku geeriyootay shil gaari, halka uu shilka sida gaarka uu kaga dhacay waxyaabihii ka dambeeyey ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo ka dhacay wadada isku xirta Dia Alzori sidoo kale Dimashaqa. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah la sheegay inuu ahaa xamuul. In ka badan 35 qof ayaa isla goobta ku geeriyootay, dad kor u dhaafaya ilaa lixdameeyana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray, kuwaasoo la dhigay isbitaalada ku yaala halkaasi si loo dabiibo xaaladooda caafimaada. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaano degdeg ah oo ku aadan sababihii ka dambeeyey shilkaasi, inkastoo warar hordhac ah ay tilmaamayaan in shilka uu yimid kadib markii mid ka mid ah gawaarida uu fariingoostay. Markana haddii aan aadno wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka ee Beled Xaawo ayaa kulankoodii ugu soconaya magaalada Nairobi, iyadoona kulankan uu garwadeen uu ka yahay taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin sidii heshiis rasmi ah oo u dhexmari lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa markii loo magacaabayay xilkana taliyaha nabad sugidda ee Beled Xaawo waxa uu ballan qaaday in Axmed Madoobe si adag uga hor imaan doono, islamarkaana Beled Xaawo uu gacantiisa uu ka bixin doono. Balse markaan waxa uu isku bedelay wax ka yar daqiiqad, isagoona bedelay mowqifkiisii ugu adkaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaawday xilkaasi. Waxa uuna heshiis hoose uu la galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa la xiriiray taliyaha sirdoonka Kenya, wuxuuna ka codsaday in lala heshiisiiyo Axmed Madoobe, oo ugu dambeyn dalabkiisii la aqbalay, islamarkaana uu gaaray ee Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale dalbaday in Axmed Madoobe inuu siiyo kursiga federaalka ee beeshiisa, sidoo kalena ka xaliyo culeyska ugu imaanaya Itoobiya si uu caruurtiisa ula noolaado, maadaama la xanibay safarkiisii uu caruurtiisa ugu tagi lahaa. Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday. Cabdirashiid Jala ayaa dalabka Axmed Madoobe u ballan qaaday inuu ku wajahnaan doono ciidan. Cabdirashiid Janan ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday inuu ku wareejin doono ciidamo fara badan uu hayo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda la sheegay inay qorsheynayso in xilka ay ka qaado Cabdirashiid Janan oo qof kaleeta loo magacaabi doono, maadaama balantii ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka baxay.
Laakiin wax kastoo dhacaya wax kaa horeeya oo qadar oo jirto waay. Waa isoo waceen, waana la soo wacahayeen raggii halkan joogay. Ha u wacitaan badnaadeen maamulkii aan meesha uga tagnay, guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo Deris. Labadaas nin baa inta badan arrintan ilaamaha kaloo amniga iyo saraakiishii la joogtay kusoo aruurinayeen. Ayakaa codkiina iyo codka ayaka ay qabaan ba nalaha.
Arrimahaas markay dhaceen inaan idiin imaanaan damacnay, safar baan soo galnay aniga Korneel Aadan. Ilaahay ma qadarin, maalin Jimca ah saa xasuusto, markaan marayna Afgooye baan diyaaraddii aan wadanay cillad gashay. Waxay noqotay marka inaan meeshii aan taagnayn oo helicopter ahayd aan ku degno oo dhulka ahayd. Kadib markii aan fahanay cilladdii jirtayna oo beeloodyadii noo sharaxeen, aan dib u noqono, Muqdisho ku noqono. Dad badan baa waxay ka qayliyeen, war haddaa marba dhul tagteen, maxaa haddana ayada isii saaray? Laakiin aadaa u naf jeclayna ani Aadanba inaan sii noolaanana waa rabnay. Beeloodyadii baan la tashanay oo waxaa noo soo baxday in diyaaradda Muqdisho ay ku noqon karto, laakiin safar dheer oo Geda aanu kusoo aadi karin. Waxaan sii joognay 16 beri miya ama 17 beri oo kaleetaan dib usii joognay oon sugaynay. Magaaladan airport male, saan wada ognahay. Airport kaloo intii laga soo dego dhaqso lagu imaan karo oo cadow laga badbaadayana ma jiro. In aan sugno diyaaradda ayadeed inay la cilad bixiyo ayna keento. Walillahi alxamdu walmana, waa la cilad bixiyo wayna keentay. Maalinkaas aan soo baxaynay, wixii aan u soo baxaynay waxay ahayd waxa idin hayay oo idinku dhacay oo xanuunka ah oo aad gacmaha ka haysaan inaan idinkugu imaano, oo wixii tabartanada ah ama aan goyno aan xalkeeda in kala qayb qaadano. Waa idinku ammaanayaa dhabtii, maamulka iyo odayaashaba iyo ganacsatadaba way shaqeeyeen, way dadaaleen dadka Beled Xaawo deganaa. Inta badanna nooc kastoo ay yihiin, degmadan waxaa gaar u ah maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo ganacsatadeeda. Inta badan dad kaloo Soomaaliyeed waa degan yihiin, laakiin beesha Sadaa inta meel iskugu timaado inta badan beesha Sada waa. Xaaladihii aad afqabateen iyo sidii aad u maareyseen waa ku mahadsantihiin. Wixii annaku aan u nimidna waxaa waaye ayadii inaan xoojino, inaanan neefinin, in dhiig cusub aan ku shubno. Barnaamijkaas aad ka shaqayseen oo sulaxa ah ood xalka u aragteen, inaanan qofna cadaalad darre aanna ka samaynin, qofna aanna u exanin, mid waa ciidan aanna dhihin. Qof kasto wixii dembi oo asaga uu leeyahayna aan hor keenno, kii adinku aad qaban weydeenna aan qabanno, wixii aan awoodno oo aan gaari karno dhan inaan samayno. Barnaamijkaas intii aan joognay waas dhabtii intii aan kala maqnaa waxaa kaloo aad ii soo wacahayay labadii beelood oo ehelka ahayd oo barnaamijkaas dhacdooyinka aas dhacay oo beesha Sade iyo maamulka carradan ka jiray ilaamihii amnigaba ay xaaladdaas u taagnaayeen. Beel ka mid ah odayaasheedii baa dhammaan isoo wada wacahayay. Beesh Faqa Yaquub bay ahayd. Culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii aa wada taqaanaan oo intii adinka aad la kulanteen ah baa isoo wacayso arrintaas aad ka hadlaysaan ood u soo dhiibteen oo sida u dhiibo ugu fadhiyey bay annaka nagala xaajoonayeen oo nagala hadlayeen. Ilaa arrintaas baan u baahannahay xalkeeda sida loo arko dadkii deegaanka deganaa u arkay oo maamulkii iyo odayaashii iyo culummadii u arkeen baan u baahannahay in loo fuliyo oo noola fulisaan. Sheekh Xasan oo loo turjumayo telefoonka oo maqlayna codkaan leeyahay ka mid ah dadkii ila hadlayay. Dhabtii waxaa taas ku tusinaysaa marka qofku si gaara wax u wato male. Haddii marka beeshii wax loo hayay oo la kala hadasheen arrintaas iyada ah, beeshii kalena ay aqbashay, tanna furo ay ahayd hawshan in la bilaabo, ay odayaasheedii iyo culimmadeedii iyo waxgaradkeedii ka hadlahayaan, adinkana aad ka hadlaysaan, annagina ayadii baan idinkala hadlaynaa, in la qabanaynaa Ilahay idinkiis. Wax kaloo kale aragti aan ka nahay bilkuliyaba ma jirto. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno oon inhidhahayno oon ka dhegaysanaynana ma jirto. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kalaa isbedeshay, waa aragnaa oo waxaan ka xunnahay. Suu ku yimid, sababtu maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen, waa wax dee qof kastoo reer Buulaxa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad aniga mar kastoon hadlaayo ayadoo xabad igu socoto oo Aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan. Miidiya markaan ka hadlaya, aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya, magaalada baad ka socotay, magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah, oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin, oo wada dhashay, oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg. Waxa aan isku dilayna asirtu, waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay. Ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid, hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadkaan la hadlay Cali Shiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan, mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo. Ilaahay bini'aadan kuma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara, hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoon qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Macnaha uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkan ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan, boleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.